Sidaada soo jeedato wallahi.
Mar dadka haday ku jiisto ma la isku dhacaa maxaa?
Qabsaan u qurux badan inay xaafadan degan tahay ma malaynaynin xaafadan.
Oo wallahi saad aboo iga khaldantaa, laakiin dhib mala, wiil masaakiin ataa ka indhaha ka muuqataa laakiin.
Noqo, dhib ma lahan. Dan Kale ay wada maahan ahay.
See tahay? Aboo laakiin haa, laakiin adoo ila hadla ka fiicneed mogtahay ina idishide.
Waxaas dhan kasoo gudubay, xaafadan ma degan tahay?
Haa.
Magacaana?
Ani magacayga Cuud Shilaa la yidhaha walaalkii, adina?
Maasha Allah, ana Maxamed aa layidhahay.
Maasha Allah, barasho wanaagsan walaal qaali.
Ma lagu bara karaa?
Dawaab isbarana sama.
Guriga macnaha ma degan yahay mise keligaa leh?
Guriga.
Keligaa miyaa mise?
Gurigana imaato maartaadi mise anina ay baritid?
Barashadaada iyo guriga labadaba waa rabaa inaa isku yeeshaa rabaa wax dhan.
Dhib mal, barasho wanaagsan walaalkay, imaan kartaa caadi waayo.
Xilli walba waa free soo maa?
Haa.
Waa imaan karaa xilli walba?
Haa.
Okay, lambarkaaga kaa qoranaa.
Laakiin adi xaas maa leedahay?
May, aniga xaas ma bilaa xaasa ahay.
Yaa la joogtaa, yaa la noosha?
Aniga keligay noolahay.
Maxaa qabataa?
Keligay meeshaan ka shaqeeya.
Maxaa qabataa?
Ganacsiyaa leeyahay, ganacsi waaweyn ay shaqeeyaan, ma garatay?
Haye.
Marka waa si fiican oo u sheekaysan doonaa. Lambarkaaga hadda kaa qaadanaya, ii sheeg ba lambarkaaga iga qor.
Maasha Allah, haye.
Taleefonkana u bixin, macnaha waa kii ganacsiga hadda wataa, shaqa usii ordaya.
Haa, kaa dareema.
Ayaa baa ma.
Saaxiibtay qaali.
Al saaxiib, waa soo doonay, laakiin ii warantay tahay.
See tahay?
Fiican tahay.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waan ku xiiso wallahi.
Wallahi zaaid ana xitaa saaxiib macaan. Warkayga wallahi okay
Farxadda inta iga badbadatay aan meelaan aado iyo meelaan u socdo maba aqaaniye.
Maxaa ku farxda Allah, maasha Allah ye.
Bisinka farxadda adduunka.
Iga dabagee abbaa.
Warkaaga soo horta.
Waxa ana kuu wada waxaa ii wadaaba ka daranaa umaleynaa.
Saaxiib macaan, sheekadii sheeko hore soo dhaaftay.
Haye.
Sheeka kuu hayaa.
Haye.
Bahal quruxloo eh.
Soo jeeda qofka yaa waay.
Bahal quruxloo eh.
Haye.
Ku ordintay adiga.
Shaashadaaba lagu saaran yahay, iga dabagee. Haye. Warka isee soo boobsi.
Saaxiib, nin qurux badanaa soo bartay.
Haye.
Wadada isku barana quruxloo waay, isla markii inta aanu guriga gaarinbo sawirkaa liisaa daroos afka dhac daata ii furo moogtaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi wiilka kacsan sharaf leh.
Iga dabagee.
Waxaan ku dhahay xaas ma qabta? Ayaan ku dhahay maya, waxaas aa leeya malaha.
Haye.
Bal waxaan ku yidhi arag maanta qurux alla ilaahay.
Iga dabagee abbaa.
Waxaasaa nin lagaa dhahaa, haddii kale waa la iska dayaa. Yaa ninkaasa ka aadaa ma kaa habaansado quruxdiisa dheema wallaahi sharaf oo leeyahay saaxiib, quruxdii ka batay wallaahi bilaas iigu sheekeynaya inaan ka tago. inaan ka tago
Wixii dhammaa aa u wada oo inaan u sheega aan rabay waa inaan ka noqdaa. Doo ninkeygii ah ninkan, wixii dhammaa waa inaan ka noqdaa.
Saaxiib quruxloo waaye, wisaa wacayaasi sheeka anaa ku haye. Aabeebe hee ha hadda saaxiibadii u tegi, saaxiibadii la joogaayo. Haa wallaahi maasha Allah, waa u sheegay, way kugu farxadee. Maasha Allah, misi wallahi waa ku xiisi doonaa ya. Ha may waa is arkaynaa insha Allah guriga, insha Allah guriga igu imaanaysaa. Haye bay boqoraxa haye. Marka dhib ma lahan, ee daatada inay igooda ka baqaaya ku shino kaar iisoo geliyo. Okay, hay baby, haye ku sugaya. Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Farxad miila farxis miyaa? Igu qabo alla ninaa igu dhacay nin alla kii sharaf badnaa allah ninkaasoo kale daa heli laheedaa ku dhacan laheed adi.
Fiiri, dhib yaraa isoo gaaray, message baa ii soo dhacay intaa telefoon ku hadlaysay. Arrin baa inaan kuu sheegay mar kale kuu sheegay hadduu ilaa idmo. Hadda waa sii baxa, arrinaa liisoo sheegay deg deg ah liisoo sheegay.
Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Laakiin farxada kuu sheegay inay ila farxdo waaye.
Message hadda markaa telefoonka Telefoonka intaa ku hadlaysay message aa ii soo dhacay.
Inay ila farxdo eede.
Message aad u naxdin badan aa ii soo dhacay. Mar kale taa hadleynaa.
Anaa kaa tagayo, okay?
Hay bal hay. Alla baayay laawtoowa alla maxay dhahday? Ma ninkii dhammaa ee i qabay ee inaan u sheegay aan rabay ee saaxiibtee maanta aan rabay inuu ninkan qudbasare igu qabo oo waxaan ku dhahay wax walba inaan u sheegtaa rabay sirteeda dhameed, maaba ninkii soo shukanstuu dhaa naag ma qabi nololaa ku gelinaa wuwa. Alla waa ii dhamaanta, waa inaan iska aamusaa, wax kaloo ii yaala maanta ma jirto, waa ii dhamaantay aniga bes waay.
Calaykum abay, satahay?
Wacalaykum salaam abo.
Khayr, maxaa kugu dhacay abay?
Maya abo, intaa iska fadhiyay.
Maxaa?
Kaa qaldan oo maxaa haleysan? Fadhiisan karaa wax yar?
Haa, soo fadhiiso.
Thank you so much. Abaay, see tahay? Ii waran bal. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay. Meel jawi degan baa leh baa joogtaa, waana fikiraysaa. Maxaa ka hadlaysa inaad?
Abuu, walaahi buuqaa igu furan, buuqaa leh filinayna igu furan.
Wax oo lagaa caawin kara ma yihiin, abaay, oo basiib ah? Si kastaba ha noqotay, culays kastoo ay tahay inaan ka caawiya isku dayayahay.
Ma umalayn kari walaa inaa iga caawin kartid.
Qof bilaadan ahay, wax kasta iga filo, walaal.
Alla abuu, ma u sheegaa talo mise waa isku cusubna, waa iska dhaafaa? Ninaan hadda bartay ma u sheegi karaa sirteeda?
Dhib ma laha, wixii hadda adiga ku dhibaya oo aniga xataa way dhibayaan. Waddadaasaa marayay gabar markaa muuqaalkaada arkay, wadnaha dhac yiri. Maxaa isiri gabadha saan u eg oo meeshan fadhida oo keligeeda oo stressan, maxaa ka qaldan? That's what wax kastaa noqotay inaan ku caawiyo baan diyaar u ahay. Wixii dhibkaadaa dhibkayga waaye. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Mis xog wareysan karnaa?
Ama abuu, arrimo family waa xoogaa, marka dhib ma lahan, mar kalea ka badan.
Haye.
Maasha Allah. Laakiin qaabkaa iigu damqatay, maasha Allah, aadaa u mahadsantahay.
Dhib ma laha, familiga naftirkooda xataa haddii aan wax ka geli karo waa ka gelayaa.
Haa, dhib malaha, kule waqti badanaa isla waqti badan oo markaa isbarano, haddii ay macquul noqoto inaan kula wadaago. Haa, laakiin hadda qofaa baratay xoogaa isla hadda ma qurux badno.
Okay, waayahay. Inaan isbarano oo hadda mataqaanaaye waqti hadhow ay siisid oo wax kastoo dhibkaada ii sheegtid way kugu jirtaa oo malaynaya.
Haa, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed walaalkay oo igu soo leexday anoo dhibaataysan waa la wadaagi karaa, macquul.
Haye, magacaha markaa?
Xamdiyaa la yidhahaa.
Xamdi, barasho wanaagsan. Ana Maxamuud baa la yidhahaa.
Maxamuud, barasho wanaagsan, abo.
Wax kastoo dhibkaadana waa dhibkayga. Inan Soomaaliyeed maadaama tahay, anna nin Soomaaliyeed baa ahay, wax kastoo dhibkaada inaan ka danqanayana waa dareemi kartaa. Hadda mataqaanaa ma doonayo inaad si barbarento. Wax kasto wuxuu nin rag galo dhanna waa galaa, nin ragaa Ilahay iga dhigay. Wixii mataqaanaa ila wadaagtidna waa kula share garan karaa. Go'aan iyo wax kasta waa iga go'aan. Marka waxbaa ka baqin, garab anaa garabkaada taagan, waxbaa ka baqin. Soo dhawow.
Maasha Allah. Thank you.
Mar koowaad iyo mar labaad.
Thank you, abo.
Haya, waa okay, soo xaaladda jooga degan?
Hadda xoogaa waa iska buuqsanaa, hataa hadalka wuu idhiwaaya, ma fahante?
Haya.
Marka xoogaa inaa keligay nafsiyaa rabi lahaa.
Marka ma inta ku nafisaysaa keligaa? Inta kuma nafisi karaysid?
Haa, keligay inaa iska jooga rabi lahaa.
Okay, waaya, taleefankayga qoro, soo qabo.
Okay.
07 Wakaasaa Shiina ku qoranaysaa mise Maxamuud way soo qabanay.
Okay, haya abo.
Insha Allah kulan dambe waxay salaam ku salaamaya, abay. Macaanto.
Insha Allah.
Soo dhowow, waa ismartiyeen, waa isla joognaa.
Haye.
Insha Allah.
Horta wiilkan wiil maasha Allah waa hadaladiisa xitaa waa ku qancay. Maxaan ku dhahaye, waa wiil yacni qurux badan. Ninkaas tuu igu dhigay weligay ma iloowa. Intaasoo saneeta anigaa isqabnaa, wuxuu ii haay malahan, wuu i qodbisirayste, noloshuu igu silciyay, naagtii walba naagtiisa waay. Intaa ninkan ka daba dhiman lahaa oo hadda saan saaxiibteedana soo shukaansaday, waa inaa wiilka intaa barto isku boojeeya, maskaxdeyda dhan ninkaas aa ka saaraa. Ninkan waa inaa ka tanaasula. Horta wiilkan wiil fiican waa, wiilkan inaa barto waay, kankaa kaasku iloobi lahaa waay.
Yaa soo wacaya duniyo? Halo. Asalaamu calaykum. Abbaay maxaad see tahay? Allah ku alxamdulilah. Qalbigaaga qalbigayga soo gelinaa mooda. Hadda rabin inaan kusoo wacno. Wallahi hadda waxaan joogaa meel timijaraa joogaa, madaxa jarnayaa. Waa ballansanay, waa ku imaanaya insha Allah. Iyo wax yar kadib markaa meesha timjara kasoo baxa amala ku imaanaya. Meel kale uma socdo qalbi. Insha Allah.